Ninka yidhaahda waxaan qabanayaa tii ururada, tii madaxweynaha ma qaban karayo, futaduu ka fikiraya, maskaxda ka fikir maayo. Way sii kala uu sii kala dhantaal Muuse dalka uu sii kala irdhayey. Malaa waan reer Goljallaaha uma yaqaanaba inay Somaliland yihiin. Wixii Burcada xaggaa ka xiga Kulmiyaha imika waxaanu aqaanaa Kulmiye Muuse Buuni ayaanu aqaanaa, maha Kulmiyihii ruuxiisii lama noola. Kulmiyihii Axmed Siilaanyo waxaa madaxweynaha keliya ee taariikhda ku jira ee Laascaanood saddexda jeer hooyday, sidii lacag aabbayaashood leeyihiin ay Warsangeli siinayeen. Waxay kula hadleen weynu ogi ee ceebta ahayd. Axmed Siilaanyo waxaanu haynaa ciiddaa wax leeg waanu ku faanaynaa, laakiin doorashadaan Muuse dooranay wax alaal waxaanu ku faano oonu sheegno ma hayno. Laakiin hadduu isagoo dowladda aan haynin tartan la galo, tabtii udub buu siibanaya. Ma Muusena dee markaa khadkiiba ka bax, ma Buuni baa wax soo celinaya?
Waa hagaag daawadayaal, magaalada Hargeysa iyo guud ahaan Somaliland maanta waxaa laga dareemayaa dabaaldega 20 sano guuradii kasoo wareegtay markii la aasaasay xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, oo in ka badan 12 sano talada Somaliland soo hayay, 8 sanana mucaarad ahaa. Bal haddaba marxaladihii uu soo maray xisbigu in badan ka warrami mayno, laakiin bal intii uu xilka hayay wuxuu qabtay iyo arrimo ku saabsan xisbiga Kulmiye ayaynu dul istaagi doonaa. Hadda waxaa barbarkayga midig jooga siyaasi Jaamac Shabeel oo in badan xisbiga Kulmiye kasoo mid ahaa, xilal kala duwanna kasoo qabtay, si hadda ah siyaasi madax bannaan. Siyaasi, marka hore waa kusoo dhaweynayaa. Xisbigii Kulmiye oo aad muddo kusoo jirtay 20 sano ayuu dabaaldegayay hadda. Kugu celmaya taariikhdiisii hore, laakiin bal 12 sano xilka hayay xisbiga Kulmiye muxuu bulshada usoo bandhigi karaa oo uu oran karaa waxaasaan 12 sano aanu qabtay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad maadsanta marka hore. Marka xiga, Kulmiye wuxuu xilka qabtay 2010-kii markii madaxweyne Siilaanyo la doortay. Muddadii uu madaxweyne Siilaanyo xilka hayey wixii uu qabtay waa mashaariicda iminka socotaa, waxyaaba la taaban karo oo dhaxalgala ayuu muddadii madaxweyne Siilaanyo xilka wahayey uu qabtay. Waxyaabaha taariikhda ugu jira waxaa ka mid a darajada ciidamada ee uu bixiyey. Waxaa ka mid a waddada Ceerigaabo oo waddo dherarkeeda leeg Maxamed Siyaad Barre aanu ku dhicin oonu haweysan inuu sameeyo ayuu haweystay, oynu ogna halkay marayso, inkastoo iminka ay gaabistoo aanay sababta wax kale maanta Kulmiyii hore kala labada Kulmiya kala duwan labada marxaladood. Waxa uu qabtay dekedda, mashruucan dekedda lagu ballaadhiyey ee ilaa imika socda. Waxa uu qabtay waddadan Berbera Corridor ee Itoobiya u baxaysa oo iyadana aynu arag. Wuxuu qabtay dhismayaasha wasaaradaha, mashaariicda waaweyne waddadan corridorkuu ka mid yahay ayaa dekedda Berbera ayaa la ballaadhiyey. Wasaaradaha oo xafiisyo u sameeyey oo marka hore aan xafiisya lahayn. Bilxaqiiqatan intii uu joogay Axmed Siilaanyo wax badan buu qabtay, weli mana dhowaa waxqabadka Siilaanyo. Axmed Siilaanyo waxaa madaxweynaha keliya ee taariikhda ku jira ee Laascaanood saddexda jeer hooyday. Taariikhuu leeyahay saddex jeer hooyday. Waxa uu ahaa madaxweynaha Laascaanood ka sameeyey horumarka aynu aragnay ee cisbitaalka weyn ee Laascaanood suurtogeliyey dhismihiisa. Waxaa madaxweynaha keliya ee carro Warsangeli cagta geliyey, intuu halkaa ka baxay cagta geliyey. Waxaa madaxweynaha keliya ee marka la qiimeeyo madaxweynayaasha Somaliland soo maray, wakhtigu haddaanu ka dhammaanin sigay Inuu dhammaystiro dal ahaan iyo dad ahaanba Somaliland. Woosiga 80% buu gaadhsiiyey. Madaxweyne kaloo gaadhsiiyey hortii muu jirin. Siilaanyo saas wax fara badan u qabtay. Tii dambaa timi qodobka aan u dambaysiiyey ee dhammaystirka dalka iyo dadka waynu wada ognahay wixii Warsangeliga lagu yidhi, Warsangeli wixii lagula hadlay waynu wada ognahay. Sidii lacag aabbayaashood leeyihiin ay Warsangeli siinayeen waxay kula hadleen waynu ogey ee ceebta ahayd. Sool wixii siinayay weli waxba laguma kordhin, shay laguma kordhinin. Waxqabad kaloo kalena iskama daa, way sii kala uu sii kala dhantaalay Muuse dalka, uu sii kala irdhayey. Malaa reer Goljannaha uma yaqaanaba inay Somaliland yihiin. Wixii Burcada xaggaa ka xiga yaa markaa wax alyaalo waxaanaa uu qabtay. Waxaa jirta Muuse intuu meesha joogay shaqa qaranta la yidhaahdo, barnaamijka shaqa qaran la yidhaahdo, kaa waanu hayaa. Wuxuu ku darsanayo isagu ba ha sheegto. Axmed Siilaanyo waxaanu haynaa ciddaa wax leeg waanu ku faanaynaa, laakiin doorashadaan Muuse dooranay wax alyaalo waxaanu ku faano oonu sheegno ma hayno. Wuxuu ka fuliya ballanqaad Kulmiyana muu fulinin, hal abuur cusubna muu keenin, dadkiina wuu sii kala diray. Somaliland harti la'aantii Somaliland ma noqonayso. Nin kastaa ku fikiraana waa beenaale. Hartila xagguu geeyey? Xaggay joogaan harti maanta? Ma waxbuu sii dhimay? Waxbuu ka sii dhimay wixiisii intii Siilaanyo qabtay mise waxbuu ku daray? Waxba kuma darin, waxbuu ka sii dhimay, waxbuu ka dhiciyey.
Bal Kulmiyo oo 20 jirsada haddaba aynu eegno. Madaxweynuhu ka khudbadeeyey goor dhoweed xafladda munaasabadda Kulmiye wuxuu sheegay in Kulmiye uu ku caanamaalay inuu xaliyey khilaafaadkiisa oo uu si hoose u dejiyo. Adu taas ma kuu muuqataa? Se maxaad taasee u aragtaa?
Kulmiye xisbi buu ahaa kaadir leh, taladiisu miiska ay taallo, nin qori aan odhan ana igu gudhaa. Axmed Siilaanyo aasaasihii Kulmiyaha weli lagama maqal ana igu gudhaa, weli dhagahay maanaan maqal tayda ha la qaato. Tuu soo jeediya loodhan jiray madax gudoomiye halkaasay goldaloolo ka leedahay, markaasuu qaadan jiray. Maanta Kulmiye ma magacaniyo markaan rud ku hadalno mise ruuxii Kulmiye magacii uu joogaa dee nin baa haysta. Ruuxii Kulmiye ma noole, wuu dhintay, Muusaana gowracay. Kulmiyaha imika waxaan u aqaanaa Kulmiyaha Muuse iyo Buuni. Kulmiye Muuse Buuni ayaanu aqaanaa, maha Kulmiyihii ruuxiisiina ma noola. Kulmiyihii hadduu nool yahay waddada Ceerigaabo way dhammaan layd. Waddada Ceerigaabo oo himilada ahayd Kulmiye way dhammaystirmi layd. Markaasaa maanta la furi lahaa, markaasaa Axmed Siilaanyo loogu magac dari lahaa, ninkii initiative-ka qaatay ee go'aanka qaatay. Kulmiyahan iminka waa Kulmiye Muuse Buuni. Kulmiyaha Muuse iyo Buuni baanu aqaanaanu, anuma uma aqaano Kulmiye.
Kulmiye iyo de madaxweynuhu aad waxay ku olanayaan la furo ururadii. Waxaana jirtaa xisbiyada mucaaradku inay kasoo horjeedaan arrinkan. Haddii ururada la furo, xisbigii Kulmiye ma is leedahay dib buu soo noqon karaa?
Horta hadduu dowladda haysto, intuu dowladda haysto hadday dhacdo, haa, laakiin hadduu isagoo dowladda aan haynin tartan la galo, tabtii udub buu siibanaya. Ma Muusena dee markaa khadkiiba ka baxay, ma Buuni baa wax soo celinaya? Buuni baa hadhaya markaas. Miyuu soo noqon karaa Buuni? Ma soo noqon karo. Markaa markuu iminka isagoo xilka wareejiyo, dee waa Kulmiye Buuni buu noqonaya. Kulmiye Buunina haddaanu dowladda haynin ma soo noqonaya, tabtii udub buu rawaxaya.
Ugu dambeyntii, mudday ayay isku cakarnaayeen xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda iyo xisbiga Kulmiya. 18-kii May ka hor waxaa laysla afkartay kulan dhex maray xisbiyada mucaaradka iyo muxaafidka iyo xukuumaddaba in 18-ka May kadib wadahadal laga yeesho khilaafka doorashooyinka ee ururada iyo madaxtooyada. Iyadoo kulankii dhacin shirka Kulmiye maanta waxaa si aada loogu celcelinaya ururadii furan yihiin. Taasi maxay ka dhigantay? Wadahadaladii halkee ku dambeynayaan?
Horta xisbiyada mucaaradka waxay diidan yihiin maaha ururada ha la furo, taa maha tay diidan yihiin. Tay diidan yihiin waxa weeye labada doorashaa la iswidaarinaya, labada doorasho ayaa la iswidaarinaya oo ta ururada lasoo horreysiinaya, xisbiyadana waa la baabiinaya, ururaa laga dhigaya. Tanay ka qaylinaya horta waa intaa, laakiin Muusena ma baabiin karo, wadalkuna ma xisbiya la'aan karo, saacad kelima xisbiya la'aan karo. Urur aan shahaadad ururnimoba helinna ma soo geli karo saaxadda. Kuwa ku dhawaaqaya anigaygaas ka fadhiya waxba kuma kala duwanin. Istaasaanu lahay dalka saddex xisbiyo baa imika ka jira, ama ha xumaadaan ama ha wanaagsanaadaan, ilaa saddex xisbi oo kale ay imanayaana saddexaasaa jiraya. Doorashada kala horreysiinayaana waa been, been, been. Kulmiye Muuse Buuni ay akhriyayaan, laakiin oo waxay isu wadaari karaan ma jirto. Haddii la qaban waayo doorasho madaxtooye madaxweynaha, ta ururada lama qaban karo, bil baa u dhaxaysa. Logic maaha ninka yidhaahda waxaan qabanayaa tii ururada, tii madaxweynaha lama qaban karayo. Futaduu ka fikiraya, maskaxda ka fikir maayo. Waana waxaan macquul ahayn uun dhici karayn. Waa in doorashooyinku si u soo kala horeeyaan ay u dhacaan. Wixii intaa ka baxsani waa fawdo, waa qof doonaya dalkan fawdo inuu geliyo oo uu burburiyo. Taana ninna laga yeeli maayo. Hadday wakhtigeedii dhacayso iyo hadday kadib dhacaysaba, siday u soo kala horeeyaan doorashooyinku ay u soo kala horeynayaan. Dalkuna saacad ma xisbiya la'aan karayo, waa distoori. Saddex xisbi baa distoorku qoran ayaa jiraya. Distoorku markuna way jirayaan, way jirayaan weeye.